Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Xubintan waxaynu ku eegaynaa, shalay intiina la socotay waxaynu sii daynay warbixin ku aadan haddii dagaal nuclear ah uu dhex maro Maraykanka iyo Ruushka inay ku le'an doonaan dad 5 bilyan oo dunida ku nool, dadkaasi oo qaarkood ama badi u dhiman karaan macluul la xiriirta ama ka dhalata dagaalkaas. Hadda waxaa soo baxaysa warbixin ku aadan laba waddan oo la leeyahay dadka ku nool waa ay ka badbaadi doonaan dhibaatadaas. Maxamed Maxamuud Cadde oo ka faallooda siyaasadda caalamka oo shalay warbixintaa noo soo gudbiyey ayaa haatan waxa uu soo akhriyey macluumaadka la xiriira labada waddan ee la leeyahay waa dhici karta in lagu badbaado haddii masiibadaasi dunida ay ka dhacdo, inagoo maanka ku hayna wixii ka dhacay Hiroshima iyo weliba Nagasaki markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, gaar ahaan nuclearka markii lagu tuuray Jaban. Maxamed, haye, waxaan filayaa halkaasi ama labadaasi wadan in hadda kadib lays oran doono ha loo sii sodcaalo, ha la aado.
Waa dhici kartaa. Waddamadan la sheegayo in laga yaabo in looga badbaadi karo haddii dagaalka saddexaad ee adduunka ee nuclear uu bilowdo, waxaa muuqata inay yihiin waddanka Australia iyo waddanka Argentina, oo labadaba marka aad khariidada fiiriso waxa ay ku yaalaan koonfurta. Midna midigta hoose ayay ku taallaa oo waxaa ka hooseysa oo keliya jasiiradda New Zealand. Midna waxa weeye markaad fiiriso qaaradda koonfurta America waa cirifka ugu hooseeya wey. Waxa weeye marka la fiiriyo goobaha dalalka nuclearka haysta ay ku sugan yihiin oo u badan Yurub iyo waqooyiga qaaradda adduunka ee waddanka Ruushka uu ku yaallo, iyo Kuuriyada Waqooyi iyo China iyo Maraykanka. Waxaad moodaa haddii qariidada adduunka laga fiiriyo dhulbaraha wixii ka koreeya in ay qusaynayso arrintaasi. Marka maadaama Britain ay ka mid tahay waddamada laga yaabo in ay saamaynta weyn ku yeelato nuclearka, oo laleeyahay dad fara badan ayaa laga yaabaa waddankaasi oo jasiirada inay dhibaato ku gaarto, ayaa waxaa loo iftiiminayaa in meelaha lagu badbaadi karo ay ka mid yihiin labadaa waddan ee la sheegay ee Argentina iyo waddanka Australia. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa iyana cad in haddii 100 keliya gantaal oo nuclear la isticmaalo, boorka iyo dambaska iyo burburka ka kaca waxa uu hareynayaa dhul baaxaddiisu ay aad u weyn tahay. Dhulkaasina waxa uu noqonayaa dhul aanan waxba lagu beeri karin, dadkana ay macluul ay soo wajahdo. Waxaa sidoo kale istaagaya ganacsigii oo cunno waddan aa kasoo iibsan karta iyo waddan kuu keeni kara lama arko, oo badaha xirmaya. Walwalka intaa leeg ayaa nimankan khabiirada ah waxay ku ogaadeen waxa la yidhahdo computer simulation ay sameeyeen, oo ah haddii dhulkaas la cayimay ee qariidada waqooyiga uga yaalla haddii dhibkaasi uu ka dhaco oo gantaala laysla dhaco oo dhulka u dhexeeyo oo dhanna ay abaara iyo dhibaata ka dhacdo, dadka xaggey ku badbaadi karaan? Labadaas meel ayayna carab dhabeen.
Maxaa marka loo leeyahay waa meelaha lagu badbaadayo? Maxay tahay sababtu? Ma fogaanshahay ka fog yihiin meelaha la isku dagaalaya? Maxaa lagu salaynayaa badbaadadaas, Maxamedow?
Fogaanshaha waa mid. Midda labaadna, kuma jiraan waddamada bartilmaameedka u noqonaya gantaallo toos la isugu rido. Wadamada waddanka Brazil oo kale, gantaalada ka soo dhaca dhinaca cadowga ku ah waddanka Maraykanka ma soo gaarayaan oo waxay ku ekaanayaan waqooyiga Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inay Canada saameyn ku yeeshaan iyo Brazil, laakiin koonfurta, waddan walba waddanku koonfurta ka jiro oo kasii fogaanayaa ubucda ay dhibku ka dhacda. Marka maadaama Argentina ay ku taalo cirifka ugu hooseeyo ku taalo, waxa ay khubaradani sheegayaan inay noqonayso meel lagu badbaadi karo. Dhinaca kalena Australia Marka aad fiiriso qaaradda, marka aad fiiriso meeshay oga taala dhinaceeda kale ee kore, waddanka Shiinaha, Jabaan iyo waddanka Shiinaha ku yaalla, kadibna Ruushka ku yaalla. Haddii dagaal uu Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo, maxaan ku idhahdaa, Hindiya iyo uu saameeyo, meel walba meesha ay kasoo xigto galbeed kasoo xigto, dhibaatadu waa kasii yaraanaysaa. Koonfur kasoo xigta aan yiraahdo, dhibaatadu waa kasii yaraanaysaa. Marka ayagana waxay ku jiraan meelaha ugu hooseeya ee dhulkaasi uu waxaasi ka dhici karo. Waddamada marka khatarta ee ay la kulmayso waxa weeye waddamada ku nool dhulkaasi bartilmaameedka ah iyo waddamada u dhexeeya oo dushooda ay gantaalada dul marayaan. Gantaaladii baa dhumi kara, qaraxyada dhacay, ciidda iyo dabaysha iyo waxa kaca. Waxa weeye dabaysha hadba jiha u socotaa. Waddamadan dhexda ku jirana, waqooyiga xigana, waxaa laga yaabaa in ay atmosferkooda ay wasaqayn weyn ooga timaado xagga nuclearka. Marka waxa weeye waa arrin cabsiya weeye, Ilaahay anaga haya.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit. Dunida waxaa jirtay Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka in loogu talagalay amniga adduunka. Waxaana moodaa sidii u qarxay dagaalka Ukraine inuu meesha ka baxay doorkii Golaha Ammaanka ama Qaramada Midoobay si guudba. Arrimahaas maxaa ugu wacan?
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee wadamada ku jira ee shanta ah, Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Britain iyo Shiinaha, iskuma afgaranayaan waxyaabaha qaarkood. Saddex dal inta badan isku dhinac bay maraan. Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka isku dhinac bay maraan. Shiinaha inta badan waa ka aamusaa. Ruushkana weligiis iyo allihii mowqifkiisa gaar ayuu ahaa. Marmar ayuu ku raaci jiray Golaha Ammaanka in ay wax isla meel mariyaan. Qaraar kasta oo Golaha Ammaanka la keeno oo lagu dacweynayo waddanka Ruushka iyo dadka la'a, asagaa meesha jooga oo waddanka Suuriya dhowr goor oo qaraaro laga soo saaray inay Golaha Ammaanka marto, Ruushkaa hortaagnaa. Ruushka laftirkiisa marka haddii qaraar ka dhan ah la keeno, wuxuu isticmaalayaa diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto. Marka hay-addii Qaramada Midoobay ee lagu heshiiyey 1945-tii dagaalkii dhacay wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa inay soo ilkabeelayso. Dadka hadda ishaysta ee yoyotan ka dhexeeyo waa dowladihii ugu cududa roonaa caalamka. Maraykanka waxaa cad sida ay sheegayaan khubarada ee wadamada bariga, markaan leeyahay Shiinaha ka mid ah, Hindida ka mid ah, in Maraykanka awooddiisa uu adduunka ku amar taagleynayay inay hadda soo dhammaanayso, oo ay tahay inuu fahmo in uu heshiisyada caalamiga ah iyo shirarka caalamiga uu ka qaybgelayo uu oga qayb galaa sidii dal lamida dalalka kale, inuunan ka ahayn adduunka madaxa. Dhanka Ruushka maba u aqoonsanaba Maraykanka inay awoodda adduunka ugu weyn yihiin. Hadda Hindiya iyo Shiinaha ayaa waxaa dhiiro geliyey markii Maraykanka uu dagaalkii uu waddanka Afghanistan la galay ee 20-ka sano socotay la arkay awooddiisa iyo sidii uu ku dhammaaday. Waxa weeye waa isku taag taag badan baa jira, marka isxulufaysi baa jira. Waxaa soo baxay oo kale dalal isxulufaysanaya oo Ruushka iyo Shiinaha iyo leh, oo haddana waxaa jira oo inta badan warbaahinta reer galbeedka ay ka gaabsadaan oo aanay ka hadlin, dalal ay ka mid yihiin Argentina, Brazil waa ku jirtaa, Sacuudi Arabia, Ethiopia, Nigeria ayaa dalbanaya inay xubin ka noqdaan BRIC oo arrintooda la tixgelinaya. Marka wadamada BRIC la yirahdo, BRICS la yirahdo, waa taqaanaa, waa Hindiya, Shiinaha, Ruushka, Koonfur Afrika iyo Brazil. Dalalkaasi qola ka horreysay waxaa jira xayntan hadda dalbatay oo arrintooda ay dhowdahay. Haddii ururkaasi la ballaariyo, waxay noqonayaan xoog dhaqaale. Waxaa ku nool dalalkaasi isugeyntooda dad ka badan 3 bilyan. Marka waxa weeye, Maraykanka waxaa u roon in hay-adaha caalamiga ah ee adduunka ku heshiiyey iyo dalalka caalamiga ah in wada hadalkii iyo wada shaqayntii Qaramada Midoobay ka dhex jiri jirtay in la ilaaliyo. Haddii ay arrintani faraha ka baxdo, waxaa laga yaabaa qaabka adduunka aan u naqaano iyo pecking orderka, sida loo kala awood badan yahay, in isbeddel weyn ku imaanayo. Wadamadii Khaliijka ee shidaalka adduunka bixin jiray, Sacuudi Arabia hadda waxay bilowday inay shidaal ka iibsato waddanka Ruushka. In markii ugu dambeysay uu madaxweynaha Maraykanka tegey waddanka Sacuudi Arabia, soo dhoweyntii iyo kulankii uu la yeeshay boqortooyada Sacuudi Arabia ma ahayn mid aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ay ugu farxeen Maraykanka. Marka Maraykanka culays fara badan ayaa soo koraya.
Way Maxamed, waxaan rabnaa marka taas inaad xoogaa noo yara faahfaahiso. Sidaa sheegtay, waxaa la leeyahay Maraykanka hadda adduunka uma tali, sidii xoog weyntii ma joogto. Maxaa marka Maraykanka awooddiisii caalamka uu ku lahaa maxaa wiiqay? Afghanistan waa soo hadal qaaday, laakiin saamayntii Maraykanka uu dunida ku lahaa maxaa wiiqay?
Dadka khubarada ah ee u kuurgala arrimaha caalamka waxay leeyihiin Maraykanka cid walba waxbuu u yeeriyaa. Hadduu Hindiya la kulmo, Hindiya waxbuu u yeerinayaa. Hadduu Shiinaha la kulmo, wuxuu kala hadlayaa dimuqraadiyad iyo xuquuqda aadanaha. Haddii uu Sacuudiga la kulmo, sidaasoo kale uu kala hadlayaa. Saaxiibada uu leeyahay qaar baa cabsi kula socda oo aanan ikhtiyaar kula socon. Haddii ra'yigiisa aad ka soo horjeesato, cunaqabatayn waddanka Iiraan, waddanka Kuuriyada Waqooyi, waddanka la yidhaahdo Venezuela oo ah waddan khayraadkiisu aad iyo aad u badan yahay, saasay tahay dadkooda sabiilnimo weyn ay soo wajahday cunaqabataynta uu Maraykanka kusoo rogo aawadeed. Intaa waxaa dheer inuu Maraykanka hadda isku dayayo inuu cunaqabatayn kusoo rogo waddanka Ruushka, inkasta oo aynan weli shaqaynin. Haddana waxyaaba waxaa jira aan warbaahinta caalamka laga shaacinin oo ay ka mid tahay inuu amar ku bixiyey dalka Maraykanka in maraakiibta shidaalka ka soo qaada waddanka Ruushka in aanan caymis la gelin karin. Xarunta caymiska caalamkana waxay ku taallaa dalka Britain. Marka Maraykanka dad badan baa boocbooc ugu tukabaya. Markii la arkay inuu mataqaanaa sii wiiqmayana, waxaa moodaa xilligii uu saaxiibo u baahnaa inuuna hadda saaxiibo helayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo falanqeeya siyaasadda caalamka iyo ahaa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhowow, saaxiib.